Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee dalka. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda UNDP oo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah. Allah u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta lagu aasiyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan taliska militariga Israel oo sheegtay in ay weerar argoosa ku qaadeen Iiraan iyo Suuriya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 19-ka bisha 11aad sannadda 2020-ka, waana subaxnimo Khamiisa. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumar Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa markaasi waxay uga wada hadleen arrimo la xiriira geedi socodka doorashada 2020 2021, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ugala hadlay Qoorqoor guddiga doorashooyinka ee uu soo gudbiyey oo lagu dhaliilay inuu ku soo daray xubno ka tirsan Nisaa. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah loogu lafaguray maareynta marxaladda kala guurka ah, islamarkaana doorashadu ay markaasi noqoto mid wada ogol ah oo loo dhan yahay, ayna u siman yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hoggaanka Galmudug ayaa gundhigu ah geedi socodka doorashadan oo dhanka ka qaybgalka dadweynaha iyo deegaan doorashaduba ay ka ballaaran tahay midii 2016-kii, waxaana magaalooyin ka mid ah Galmudug ka dhacaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale waxa uu magacaabay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha guddiga markaasi maamulaya doorashooyinka xildhibaanada gobolka Banaadir oo ka dhexeeya markaasi amaba u dhexeeya magaalada caasimadda Muqdisho amaba ku matali doona maamulka gobolka Banaadir. Guddigani oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa kaliya ay markaasi maamuli doonaan doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee lagu dooranayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xafiiskiisa kusoo ama markaasi kasoo baxday warqadda magacaabista guddiga ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in warqadda doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ay markaasi u dhaceyso habraaca markaasi soo jireenka ah, sidoo kalena lagu dooran jiray xildhibaanadii markaasi horey kaga mid noqon jiray baarlamaanka ee markaasi maamul baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabistani waxay ku soo aadeysaa xilli horaantan guddi sidani oo kale uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee kasoo horjeedsan qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, ilaa ay markaasi iminkan ay tagan tahay dooda ku aadan in laga soo horjeestay xildhibaanadaasi.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa aaladda fogaan aragga kulanka kula qaatay Mason Jeglan oo ah sarkaal ka tirsan Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka horumarinta mashaariicda ee UNBB waa UNDP. Kulankan ayaa waxa waa mid muhiim ah, waxayna ku heshiiyeen in si wada jir ah loo fuliyo dhammaan arrimaha muhiimka u ah helitaanka cadaaladda ee Soomaaliya iyo sidii bulshadu ay u heli lahaayeen xukunno cadaalad ah. Wasiirka cadaaladda Cabduqaadir ayaa markaasi la wadaagay inuu ku faraxsan yahay shaqada wanaagsan ee u hayo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inay xoojin doonaan oo adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Hargeysa lagu aaso meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Balse intaan u gudagelin warbixintaas, wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim ha inoo soo goobo taariikhda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Ali Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u
Cumar Carte Qaalib ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee soo maray Soomaaliya. Saameynta uu siyaasadda ku lahaa waxay kasoo bilaabatay xilligii uu gumaystaha haystay Soomaaliya, wuxuuna kaalmo muhiim ah kasoo ciyaaray dowladihii jiray ilaa burburkii Soomaaliya kadib. Kadib markii uu in muddo ah xanuunsanaa ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo ay da'diisu ahayd qiyaastii 90 sano. Waxay soo taraya tacsida ay siyaasiyiinta Soomaalida u dirayaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay rugcadagaa siyaasadeed. Cumar wuxuu sanadkii 1930kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisa aasaasiga ah wuxuu ku qaatay isla Hargeysa. Markii uu waxbarashadiisa sare kusoo qaatay waddanka UK, kadibna wuxuu muddo dheer macallin ka ahaa dugsiyada dalkiisa hooyo. Markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadanaysay gumaystayaasha, wuxuu ku jiray siyaasiyiinta ugu firfircoonaa waddanka. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayuu sanadkii 1969kii ka noqday wasiirkii arrimaha dibadda bishii Janawari ee 1991dii. Isla Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkaas ayaa mar kale loo cusboonaysiiyey markii la aasaasay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, isagoo ra'iisul wasaare ahaa ilaa sanadkii 1993dii. Cumar Carte waxa uu muddo dheer ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Danjire Cabdulaahi Axmed Aadan Congo oo qunsulka Itoobiya ahaa markii uu safiirka ahaa Cumar Carte ayaa sheegay in marxuumka uu shaqooyin badan usoo qabtay qaranka Soomaaliya. Cumar wuxuu ahaa nin ku dheggan wadaniyadiisa iyo muslimadiisa labadaba. Wuxuu ahaa ninka qura ee laga yaabo qadiyadda Soomaaliyeed u diyaar ah, isagoo laga yaabo in lagu toogto oo aan ka baqanin, ayuu yidhi Danjire Cabdulaahi Kongo. Waa kii aan la shaqaynayay ee aan qunsulka ugu ahaa Itoobiya. Wuxuu Cumar u babaacdhigay dowladda Itoobiya isagoo keligii ah. Waa ninka qura ee diiday inuu u sujuudo Xayle Salaase. Markii uu danjiro walba qaabilayo waa inuu 3 jeer u sujuudaa oo markaasna uu dib u noqdo, laakiin isagu waxa uu yidhi taasi ma dhacayso, aniga Alle waxaan ahayn u sujuudi maayo. Sidaasoo kale ayuu qadiyadda Soomaalidana ugu adkaa. Hase yeeshee inta uusan dibadda aadin ka hor waxa uu xil siyaasadeed ugu tartamay dhinaca gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland. Sida uu sheegay Cabdulaahi Kongo, burburkii kadib inta uusan waddanka ka dhoofin waxa uu isku sharaxay madaxweynenimada Somaliland, laakiin waxaa ka helay dhinac Cigaal. Intaas kadibna wuxuu iska tegay Sacuudiga. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxa uu door muhiim ah ka qaatay dadaalkii ay Soomaaliya uga biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Magaalada Hargeysa ayaa Khamiista berri ah lagu aasi doonaa marxuum Cumar Carte, sida uu xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Haddaba geerida marxuum Cumar Carte Qaalib waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkiisa uga tacsiyadeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Isla magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah lagu aaso Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, kaas oo shalay ku geeriyooday halkaasi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi u saartay aaska meydka marxuum Cumar Carte Qaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, balse ugu dambeyn geeriyooday. Meydka marxuum Cumar Carte Qaalib waxaa markaasi lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaas. Sidoo kale aaska meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa ka qayb geli doona madax kala duwan oo ka tegaysa magaalooyin ka mid ah gobolada ee dalka iyo dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa sidoo kale mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana kaalin muuqda oo ka geystay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaana aaskiisa aan ka qayb galaynin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan saaxiibayaal warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda markan haddii aynu eegno, taliska Israa'iil ayaa sheegay in ay markaasi habeennimadii xalay duqeymo aargoos ah u geysteen bartilmaameedyo ay leeyihiin militariga Iiraan iyo kuwa Suuriya oo ku yaala gudaha waddanka Suuriya, kadib markii ay bambooyin ee markaasi qarxi kara ku arkeen dhulka ay haystaan ee buuraleyda Golan. Telefishinka ku hadla afka dowladda Suuriya ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay la tacaaleen duqeymaha Israa'iil ayna dhulka soo dhigeen tiro gantaale ah, waxaana sidoo kale soo tabiyey in weeraradaas lagu dilay 3 askari oo reer Suuriya ah, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Hase yeeshee kooxda dabagalka ku sameysa xaaladda Suuriya ayaa shaacisay in duqeymahaas ay ku dhinteen 10 ruux oo ay ku jiraan 3 u dhalatay dalka Iiraan. Israa'iil ayaa sanadihii lasoo dhaafay marar badan oo hore weeraro xagga cirka ah la beegsatay fadhiisimo ay militariga Iiraan ku leeyihiin gudaha Suuriya iyo saldhigga ay xulafada kale ee markaasi garab taagan dowladda Suuriya ee uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad ay ku leeyihiin halkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn saaxiibayaal intaasi ayuu ku eegayaa. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.